Deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxay deeq lacaga gaarsiiyey Axmed Kaahin Maxamed oo isagoo ka xanuunsanaya magaalada Buuhoodle. Axmed Kaahin ayaa waxau ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Cayn, waxaana in muddo ka xanuunsanayay Buuhoodle, waxaana soo wajahay xanuun isagoo in badan uu jiifay. Deeqda lacageed waxaa isku soo wariyey jaaliyadda gobolka Cayn ee ku nool waddanka dibaddiisa, waxayna kusoo hagaajiyeen golaha deegaanka ee Buuhoodle. Waxaa barnaamijkan ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, xildhibaan Yaasiin Axmed Awcale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle.
Waxaanu u wadnaa saaka lacag ah $2,680 baanu u wadnaa. Lacagtaa waxaa soo diray qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay. Qurbajoogtaas waa qurbajoog u dhaqdhaqaaqda gobolka Cayn, waxaana magaceeda la yihahdaa Buuhoodle Support Group. Annaguna waxaan nahay guddidii gudaha. Lacagtaa $2,680 ayaanu wadnaa. Qasnajigu waa Guuleed Caaqil Sanweyne, Guuleed Maxamed Nuux oo aad garanaysaan, runtiina ah nin daa'yarahoo deegaanka u dhaqdhaqaaqa. Haddii Ilaahay ka dhigo hawsha saas barnaamijkaasaan u soconay. Waxaan u mahadnaqanaa dadkii soo caawiyey Axmed Kaahin ee u dhashay gobolka Cayn yaanu u mahadnaqanaa, Ilaahay baan u mahadnaqanaa. Waxaanu u mahadnaqanaa Buuhoodle Support Group oo barnaamijyo badan, hadday agoomaha tahay, hadday dadka xanuunsanaya tahay, hadday dadka abaaraysan tahay, intaba u dhaqdhaqaaqa. Waxaan leenahay waxa aad soo bixiseen Ilaahay wax ka badan aakhira iyo adduunkaba ha idinku bedelo.
$2,680 walaalo reer Buuhoodle ayaa u soo diray si walaaltinimoa, muslimnima ku jirto, ehelnima ku jirto ayay ugu soo caawiyeen walaal Axmed Kaahin. Insha Allah tacaala lacagtaas ayaan hadda ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Buuhoodle, in ay soo caawiyaan oo u soo kordhiyaan oo ay soo taageeraan walaal Axmed Kaahin oo ah nin magac iyo maamuusba deegaanka ku leh, isla mar ahaantaasna xanuun haleelay, xanuunkiisana aan gudaha waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay dhakhtar dabadda in lagala quusto. Saa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Allaha weyn. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga reer Buuhoodle ee walaalaha taageerada walaalaha Buuhoodle, saxaafadda sidoo kale. Cid reer Buuhoodle waa guddigood, saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood inay ka qayb qaataan caawinta.
Qolada Buuhoodle Support Group reer Buuhoodle baa warkaa aanu dhex dhignay. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, si fiican bay markiiba hawshii uga qayb qaateen, u galeen. Ilaahay mahadii maanta xoogaa faraqabsiya oo dhakhtar loogu qaadi, loogu abaabulayo oo loogu yeel qaadi karo baan haynaa. Sidaa uu sheegay Guuleed Sanweyne, $2,680 baa saaka gacanteenna ku jira aan ku wareejin doono walaalkeen. Waxaanu kaloo kala hadalnay qoyska reer Axmed Kaahin iyo qaraabadaba sidii dhakhtar loogu qaadi lahaa ninkan xanuunsanaya. Hawshiisana waa lagu jiraa dhakhtarka dibadda ah, ama ha noqoto Xamar oo hadhow dhakhtarka weyn looga gudbin doono. Adigu hawshaana waa lagu jiraa.
Waan salaamayaa gruubka Buuhoodle Support. Waxaan leeyahay gruubkaas aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xilkii jira Allah idinka dhigo. Axmed Kaahin waxaan leeyahay nin qaali ku ah gobolka Cayn iyo Khaatumo iyo Dhulbahanto weeye. Caafimaad sareecana oo deg dega Ilaahay ha siiyo, badankiisa dhammeeya. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, sidaad Axmed u soo caawiseen kuwa kale walaalaha gobolka Cayn iyo Soomaali wixii muslimnaba, waxaan doonayaa Axmed inay sidaa u soo caawiyaan.
Walaalaha ii soo diray wax, kuwa kale ee islaamka ee ila dhashay ama Soomaaliyeed ama muslimiintaba, dee anigu ay dadku ay wada muslimiin, iyagana sidoo kale inay soo caawiyaan iyo caafimaadkayga ka qayb qaataan ayaan iyagana ka codsanayaa. Si deg deg ah ay iga soo qayb qaataan meel kastay joogaan.
Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.